Kadsoomin inaad maanta hanti leedood caafimaad qabto. Ha ku kadsoomin inaad caqli iyo carab iyo qalin maanta leedahay. Yaysan ku kadinin. Maxaa yeelay Rabbi sunnadiisa iyo qaanuunkiisa iyo qaacidadiisa waxay tahay daalimka dulmiga wadee, xumaanta wadee, xadgudubka wada inuu u seeta dheereeyo, u kaadiyo. Wakhtina waa lala sugayaa, meelna waa lala sugayaa, qadar baa socota. Badso, weelka buuxso, yaa badso, weelka buuxso, laakiin meel iyo wakhti baa lagula sugayaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin baa lagula sugayaa, xilli baana lagula sugayaa, marka lagu qabtose fakan mayso. Ha ku kadsoomin inaad caafimaad qabto. Ha ku kadsoomin inaad madaxtood kursi ku fadhido. Ha ku kadsoomin inaad maanta hanti leedood caafimaad qabto. Ha ku kadsoomin inaad caqli iyo carab iyo qalin maanta leedahay. Yaysan ku kadinin. Maxaa yeelay Rabbi sunnadiisa iyo qaanuunkiisa iyo qaacidadiisa waxay tahay daalimka dulmiga wadee, xumaanta wadee, xadgudubka wada inuu u seeta dheereeyo, u kaadiyo. Wakhtina waa lala sugayaa, meelna waa lala sugayaa, qadar baa socota. Badso, weelka buuxso, yaa badso, weelka buuxso, laakiin meel iyo wakhti baa lagula sugayaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin baa lagula sugayaa, xilli baana lagula sugayaa, marka lagu qabtose fakan mayso. Ha ku kadsoomin inaad caafimaad qabto.
Soo food leh bishii waxaa inugu soo beegan oo inugu soo food leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Fursad qaali ah wey. Allah tabaaraka wa tacaala ciddii uu waafajiyo ka faa'iidaysigeeda waa cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr uu dhammaystiray wey. Ciddii ka faa'iidaysigeeda ka qada oo ay dhaafto isagoon ka faa'iidaysaninna, sida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxaasi waa ruux la xirmaaniyey oo khasaaray oo qaday waay. Bishii barakaysnayd baa marka inugu soo dhow, maalmaa ka laaman, marti qiimo badan, zaman qiimo badan. Waafajiyaa kadibna taacadeeda inuu jaaniskaa uga faa'iidaysto Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala marka mahadii ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay inuu ina soo gaadhsiiyey xilligan hadda aan joogno aynu bishii qarka u saarannahay. Waa nicmo weyn. Qaar baa Ramadaankii hore ka qayb galay oo walaalaheen ah, Allana tabaaraka wa tacaala uusan jaanis dambe u siinin inay Ramadaankan ka qayb galaan, oo maanta dhulka ka hooseeya, jeclaan lahaa, tamaninaya inay maanta soo noqdaan oo taacaadka noocana ay sameeyaan, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala ma qadarin. Innaga lafteenna ma hubno maalmaha inoo laaban inaan gaadhi doonno, ma hubno, waa gacan uur ku jirta. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa hadduu wakhtigan banna soo gaadhsiiyey inuu bisha barakaysan nagu simo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay salafku ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii akhyaartaha qiimaha badnaa mudnaan khaasa bay la lahayd bisha Ramadaan, zamanka kale uusan la lahayn. 6 biloodoo bisha Ramadaan ka horraysa bay Allah weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Maxaa yeelay waa jaanis aan meel kale laga helin waayo. Waxaa marka Allah tabaaraka wa tacaala bilowga ugu horreeyaba ay ka bilaabanaysaa in Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kuugu raaxeeyey cimri inuu ku siiyey ilaa aad soo gaadho Waa shayga ugu weyn, nicmo weyn, qiimo weynna ku fadhida. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu jecel yahay laba arrimood buu isugu daraa: cimrigoo loo dheereeyo iyo cimrigaa dheer oo daacada Ilaahay uu uga faa'iidaysto. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan biiimaanin waamaan wasalaamatin waislaam, wawafiqna lima tuxibu watarda ya xayu ya qayuum.